Gabdhaha Majeerteen cilaan baa u saaraa. Hadda fiiri inaadir jacaylka halkaynu kala joogno. Garowe shalay markii doorashadu ka socotay gabdhaha Majeerteen cilaan baa u saaraa. Markii gabdhaha Dhulbaanta weer xidhnaayeen ma beentay baa susuye.
In adeer macaan wada annaguna markii xaggan dagaalku ka jiray baa annaguna maxaan ku dhahay baa ordaynay.
Inaadeer sugtee Dagaalkaas dee dagaal shisheeyuu ahaa, laakiin dagaalkani macnaha Dhulbaantaysaya dhexdiisu daba jarteen yimi noo sheeg. Annaga hadda maaha markii koowaad maaha dagaalka Jaamac Cali Jaamacna waad ogey ee bari oo Majeerteen dhexdiisa. Inaad in runta laysu sheegaa fiican. Haddii jacayl jiro oo walaalnimo jirto oo wada dhalasha jirto, isbada Puntland ama shacabka Puntland waxay ka hadli lahaayeen dagaalka qaawan ee isku dhaca ah ee soo socda. Qofka waxa jooga garan waxa soo socda ma garto bay ka hadli lahaayeen. Siciid Cabdilaahi Deley iyo xukuumaddiisu walaala wado ee qaawanaanta ee nacaybkaa ee isir nacaybkaa oo shalay u hadlay wasiirka warfaafintuu lahaa buu hadlaanu raashinkeynaayo gaajoonaysa oonu caawinaa oo Puntland ka
Wasiirka warfaafinta walaale soodiga garanaya cidda uu yahay.
War miyaan nin Puntlander ahayn? Anigu Puntlander baan dawaaqa. Horta walaal, maxaa kaa khaldan? Anigu nin Puntlander baan u aqaanaa.
Puntlander waa yahay, laakiin ninkuu yahay waa garanaysaa walaale, nin Jaamac Siyaada weeye.
War yaa Ilaahay yaqaana de walaal, isfahmi maynaba. Markaa de ma jarteen, marka waxaa la rabaa in meeshaa la isdilo.
Gabadhu si fiican bay u hadlaysaa, garaad, maxaa ka rabtaa?
Dee inaad sida fiican uga hadlayso meesha ma qabiil horta Puntland Eeg, mid aynu isla fahanno, Puntland ma qabiil baa mise waa dowlad?
May si wanaagsan bay u hadlaysaa, fahan horta waxay ka hadlaysaa. Waa dowladda.
Puntland Walaale waa dowlad.
Dee hadda jaac siyaadkaad sheegaysaa maxay tahay?
Puntland waa dowlad. Ka hadlayayna waad garanaysaa walaalow, maxaan ku dhahay waa nin Puntland waa yahay, laakiin ninka Puntland ha ahaadee meel buu ka soo jeedaa, ma garan.
Eeg walaal, aynu laba af ku hadalno. Eeg laba af eeg inaad horta Susuyen isfahanno ama aynu laba af ku wada hadalno, isdhaahno ee laba qabiil baynu nahay oo laba qabiil ama aynu isu dilo ama aynu isu dayno. Ama anigu waxaan u arkaa meesha in dowladi ka jirtiyo maamul iyo system.
Inaaderow maamul baa jira.
Aniga fiiri fiiri inaad idhagaysata hortaan ku dhameeyo.
Annagu dagaalka Dhulbahanta ma rabno. Annagu dagaalka Dhulbahante hiil iyo hoob baa idinla garab taagan.
Inaad horta isutaan ku dhameeyo ila isfahmaa wacan. Aniga ninka Fiqishini ee jooga Khaatumo uma aqaano de anigu nin Hawiye, waxaan u aqaanaa nin reer Khaatumaa. Fiiri inaade, nin reer Khaatumaa baan u aqaanaa haddaan wada dhimanayno iyo haddaan wada noolahayba. Marka waxaa la rabaa meeshii systemka de haddaad sidaa ku raacsantay dowladdiinna, anigu waxaan u arkaa meesha in nacayb ka soo socdo, dagaalkanina uu noqon doono dagaal laba reer oo hartiya u dhaxayn doona. Halkaasina cadowgii dhinaca Mudug iyo dhinaca Soolba uu halkaa ka faa'iidaysan doono. Wallaahi kelmaddaana iga qora aniga, haddii meeshaa dagaal ka dhici waayo meeshaan idinka taabta iska jara. Waayo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland isku system bay aaminsan yihiin. Dhulbaantar wuxuu aaminsan yahay inuu maamul la darisan yahay oo walaala yihiin. Hadda fiiriya inaade.
War in yaraan halkaa ka qabsadeen.
Inaadeero isug macaanow. Anay inaadero 3 o'clock bay ii tahay, please.
Oo ku soco geyi.
Ha, khayr Allah ku siiya, thanks abow macaane. Ee garaada waa ku salaamay walaale macaane.
Waa kaa qaada.
Aad iyo aad baan anii salaamay dadkiina caqliga badan oo meesha ku jira, maasha Allah. Waan u malaynaya hartay ayna yihiin. Ilaahay weynaa waaxidaa horta khayrka Allah ina suran siiyo. Waa goor dambe oo habeen ah. Adduunka daafihiisa intayna ka dhagaysanaysa iyo intayna dhagaysan doontaba, boggeenana burcad Allah isu mariyo. Anigu waa qodobaynayaa walaale macaane. Garaadow, waxba ha xiiqin. Nin landheere ah tahay oo Dhulbahanta ah, gabdhaha hadalkooda u dulqaado, waxba ha xiiqin, wax kastaa kugu imaan kara. Kelmad aa barateenna caawa inaan ka jiba gaaraan rabaa oon soo afjaro oo hadda aad ku soo celcelisay. Awalan horta calankan ninkan la leeyahay waa Majeerteen, I'm not sure, waa Dhulbahantaa la yiri wiilkan yarka ah. Anoo kasoo qaadaya caqliba inuusan lahayn, laanna waxaa weeye calankan uu ku taagan yahay 10,000 oo wiil baa u dhintay. SSDF raggii ka soo haray dhashoodii baa adeer yagleelay calankan. Gacantuu iigu xiran yahay anoo magacaygu ku dhigan yahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, anoo qof weyna oo Yurub ku nool buu gacanteyda ku xiran yahay. Aad iyo aad baan uga xumayaa horta calankayga marra duufka lagu tirayo, marra lagu kaajiyo, marra cagaha lagu hayo. Macalasaf waa waxa noo horreyna maanta aan ogaanay. Hadduu Cali Salebaan yahayna dee waa stupid, ha la soo qabto. Majeerteenna ma matelo cunugaa xunkaa. Hadduu Dhulbahanta yahayna, Dhulbahanta apologist fulla bixiya. Naagtii xunta ahayd hadalkay ku hadlaysay, Amxaar baa iiga roon Majeerteen. Waxaan iloobayna ma ahan. Shalay markay bilsh bilsh lahaydna waxay lahayd Majeerteen tolaan ahayn ma jidha, Ilaahayow ree hebel hay dhigin la'aantood. Igama surtowda aniga ever never Dhulbahanta inaan iraahdo Isaaq buu iga xigaa, xataa inaan dhaho ever. Allaaba maxaan ku sheega, waa maxaare.
Mid waa taas. Midda labaad, waxaad ku rafateen oo aad ku rafatay oo aad ku rafatay, waa la isdilayaa, xabad bay tegaysaa, garow waan qabsanaynaa, waxaan tegaynaa, maxaan ku sheegaa, geedkii muxuu ahaa, yoocada. Walaale, ma waxaan jecelahay oo waxaan jecelahay oo waxaan jecelahay Harti meelay joogaanba inay walaala noqdaan, waxna wadaagaan, laba dowladoodoo iskarab degana ay ahaadaan. Muudka gal, sister brothers. Ma waxaan jeclahay oo aan jecelahay oo reer Puntland ay ini ka baryayaan oo walaalow ay inu ka hayaan wiil iyo gabarba, gabadha iyo wiilka iyo waa maqlayay, inaynan isdilin oo aynan isdaandaansan, oo shalay sidaynu u wada duulaynay oo xabadda aynu afka, maxaan ku sheegaa, uga bixinaynay, oo aynu isku caqliga u ahayn, oo aynu isku si u jeexaynay dagaalka, habkaynu u geli lahayn iyo maamulka iyo dadnimada iyo, maxaan kuu sheegaa, inuu xorowdo magaaladaas ku waartay dhibaatada. Walaala, annaga taas baanu jecelahay, balse adinku nin iyo naag iyo habar iyo wiilba cuqdad waxaa nagu abuurtay. Xabad bay tegaysaa, garow waanu leenahay, waanu qabsanayna. Garow ma naagaa leh mise gacmaha hilib lagu haystaa mise hub ma haysano?
Fiican baa ku jirta inaadeer, in badan oo fiican baa ku jirta quruxay.
Listen, listen, listen. Aniga igama jeclid Dhulbahante. I like Dhulbahante always. Naagta tiraahda baan ahay, Harti waa Harti. Intaan Majeerteen qaadan lahaa anigu Harti baan doortay, naagta tirahdaan aha. Laakiin somehow hadalku markuu kaa badbato inaad runta sheegtid baa fiican intii cuqdada qaadi lahayd. Walaalahay, waxaan jeclahay inaysan hanjabin. Aniga Isaaq baa igu dhici waayey oo Hawiya igu dhici waayey in ree adeerkay maanta ay yidhaahdaan xabad baanu isticmaalaynaa. Waxaan ka yeelaya maaha ani Xasan baan
Okay, waaye gabadh Mudugay ee Geeyo.
Adaa ku haystay xabadda Ceerigaabaa u baahan, Ceerigaabaa u baahan.
Okay, kaadbal eeg.
Waa kuu soo siinaya.
Waaye Geeyo Geeyo.
Inaad dulqaadkeeda yeela, markii hore aan ka afeeftay, soo ma ogid?
Mayo Geeyo, mayo, qodobka meesha yaal wuxuu yahay, walaalo, hadal caawa dhan.
Maya walaale Macaana dulqaadkeeda yeela.
Eeg walaale, waaye caawa dhan hadal.
Jawaabaysaa.
Eeg, wasiiradan waaye Puntland iyo waxa weeye madaxdan Puntland ee hadlaysaa ma ku taageersantay kula Khaatuma ma jirto?
Maya, Khaatuma waa jidha, dowladnimona waa u dhammaystiran tahay. Whatever hadday tegayso inay ku biirto oo ay ku noqoto Puntland, iyo hadday rabto federaalka inay la xirato, iyo hadday rabto independent keligeed inay qaadato, I will, waa ogolahay aniga. Sorry, aniga ma ku dhahayo by force bay kusoo noqonaysaa oo Puntland ku noqonaysaa. No, kuma jiro, absolutely mint. Laakiin waxaan diidayaa hanjabaada joogtada ah oo aniga Hawiye uusan ii hanjabi karin, oo reerkii shalay ree adeerkay ahaa oo hubka anigu aan uga soo bixinayay dekadda, inay aniga hubkii dekadda ka soo degtay oo, maxaan kuu sheegaa, lacag la-aanta ku soo degtay oo, maxaan kuu sheegaa, firiga ku yimid, inaad aniga inaa iigu dhaaratid marra maskaxdaadaa gelini. Forget about that, mana kaa yeelayo. Teeda kaleeto, dowlad 28 sano jidha ay u socoto in aad riso ugu hanjabtaa, ii sheeg, oo maalin walba naagihiina iyo nimankiina ugu hanjabaan. Dhulbahantaana la dhahaa fuuq baan naqaanaa, baban baan naqaanaa, waxaan naqaanaa in xabad sida loo rido, oo yaan aqoonin walaale.
Ma inaadan xagga Ceerigaaba ujeedi, xagga ujeedi.
Hello.
Xaggaasaa xabadda u baahan.
Xagga gobolada kaa maqan oo adigu kaa maqan.
Way inaga wada maqan yihiin, way inaga wada maqan yihiin.
Adeer, aan kula doonno goboladaas oo goboladaa ku
Way inaga wada maqan yihiin gobollada aan doonana leh. Qurxi hadal.
Walaale, aamus, intaa hadlaysa waa fadhiyey, darling you.
Haye inaadan.
Sorry darling. Ina adeerow macaanow, falkin iyo furfurid iyo, maxaan kuu sheegaa, 10 calan oo la subsado iyo Majeerteen dhexdiisa xataa calan la subsado, inaadan adinka ka hor maanan aqoonin. Inaadan furfuridda naga daaya oo yaana noqonin, maxaan kuu sheegaa, wax isku dhiftaa isagaa u dhutiya. Waa maahmaah weyn, u fiirsadaya ilma adeerayaalo. Qawda waa qabowdaa, qowlka Xusen ma qaboobo. Anigu waan jeclahay Harti inay mid noqdaan, laakiin wax la waaygeelow ninka waalanba u duda. Ina adeerow, waxa weeye walaaltinimada geel inoo saar oo geela inoo qaybi baan taaganahay anigu maanta. Wallaahi geenyo qof iga jecel male Dhulbaante, oo bilaahi qof iga jecel male. Oo waxaan idhaahdaa laba orf ma kala abaal weydo. Naag Cumar Axmuudaan ahay oo Mudug degta, waa jeclaha Dhulbaante, laakiin adeer kale furfurinta naga daaye oo falanqaynta naga daaye oo xabadda aad ku faanaysaan, ilaan annagu baa haysanaaye, daaye. Saa waay dadkaynugu xiga waa taqaanaa, waa Ciise Maxamuud, mana xishadaan mana baqaan hadday rabaan. In adeerow, see noogu anjabi kadhaa? Absolutely minti mar damba ma maqli karno in adeerow annaga hanjabaad. Absolutely fadhan baanu ka taagana. Mudug baa soo hadhay. Waxaad tidhaahdaan Hawiyow ilaa waxaad leedihin, maxaan kuu sheegaa, Burtinle saabay u yeesheen. Tell me, saabay u yeesheen. Hawiye waxay leeyihiin, maxaan kuu sheegaa, kobta ay degaan mana soo dhaafi karaan. Dekad baan qotay, Jid baan suubsaday, reer Puntland baa lay dhahaa, waa oodafadii Majeerteen ama Puntland ama Daarood. Halkaas waa inaad hadal macaan kula hadashaan reer Mudug brothers. Nin sheegtay reer bari baa caawa dhan iskala bixinayay, wax dan u ah Puntland kamuusan hadlinin. Qoruhu wuxuu salaaxaya Dhulbahantee, maba ka xumi, laakiin dadnimo yeelo oo dadkaagana tibaax nidaamkoodii iyo wanaagooda iyo jiritaankooda. Cod dheer iyo cod gaaban ba waxaan idinkugu sheegayaa, yaan la tibaaxin edab darro.
Anaa reer bariya inaadir macna.
Ina adeer ma caanitaankiisa bow macaane. Ninkaa horreeyey reer bari baan ahay buu yidhi, wax yar oo Puntland ay wanaagana muusan sheeginin. Wuxuu u qoro salaax iyo reer adeerkeen, balse ma diidani in loo qoro salaax reer adeerkeen, in adeer macaan oo lala jirsado. Anoo gabaraa raba inay dowlad noqdaan, anoo gabaraa raba inay daqli yeeshaan, inay jaamacado yeeshaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hal maalin iyadoo la haysta maalintii dambe waa jooga UK baana ku noolahay, been inii sheegi mayo. 3 beri anoo jooga Garowe baan shuhdadii saa usoo taabta oo kamera aan iska soo dubay. Maxay tahay? Soo ma aha jacayl? In adeer macaana naga daayey, qowna waa qabowdaa, qowl xun waa ma qabooba. In adeer faadhaan baan taagana, waana mahadsantihiin dhegaysiga ay dhegaysateen.
Qaba dhegeysan adeeray. Horta arrintan aniguna waan kula qabaa oo Dhulbahanta iyo Majeerteen in la isku diro ama Dhulbahanta hanjabo oo
Inaad ayaa isku diraya, waryaa Ilaahay.
Iikaadi anaa soo Geeyo, iikaadi geeyo.
War heedhe. Caaqilow, caaqilow, inaad qaadanaysa bulkaadi fiiri.
Geeyo, iikaadi. Hal qodob, hal qodob.
War inaad bal isug.
Anaa dareensiinaya.
Caaqil. Inaad caaqil isug, fiiri. Dadka waxaa la fiiriyaa maxay isku hayaan. Majeerteen iyo Dhulbaanta weligiiba isma qabane, maxay isku hayaan? Horta niyow, qofka waxa jooga garanay waxa soo socda ma garto. Majeerteen iyo Dhulbaanta waxay isku hayaan Puntland baa tahay oo shacabka reer Puntland iyo ismada reer Puntland iyo xukuumadda Puntland ba isla aaminsay Dhulbaanta inuu Puntlander yahay, iyo oo maalin walba deegaankooda iyo dhulkooda la aflagadeeyo, caawimaanu geynay iyo ciyaaraha ciyaaraya iyo halkan aanu ka boodnay iyo beesha caalamku ma iman karto.
Ee weli waatiin xaggee lagu kala baxay? Maxaa la kala baxay?
Inaad Balmuudgal, inaad balmuudgal waa ku siinaya adigane iyo Dhulbahantale. War ilaa adeer idinma nihine, aynu isnabadgelino. Eeg, labada qodob aynu isku haynaa waa intaasa, yaa saxan yaa khaldan. Labada qodob la isku hayaa waa labada qodob iyo inaad irma nihine, laba dowladood oo darisa oo walaala ah oo xuduudo ka dhaxayso oo ciidamo kala leh baynu nahay. In mada hadalka inaad la fahmaa la rabaa. Ninkaa nabadoone hadda wuu fahmay, laakiin waxaad moodaa Majarteen intooda badan inaanu qodobka muhiimka inaad fahmin.
Anaa ku fahansiinaya, marka waa ku fahminaya, ma hadli karnaa?
Sii daa inaadeer.
Horta dhammaantiin waan salaamay, inta kor saaran, inta hoos joogtada. Salaan kadib, way horta run waa run, beenina waa been. Haddaan runta la isku sheeginna, been baa la isku sheegayaa. Horta dadkan waa dad walaal dhashay oo walaala ah, cid kastana way og tahay. Cid goyn kardha iyo qof soo caytamay iyo midnana ma jidho. Wax kastana waxa la yahaa ka weyn. Tan siyaasaduna waa siyaasad. Marka tan siyaasadeen taabanaynaa mayow, sidaa wala ogtihiin, garaadku wuxuu sheegay ilaan isimada Puntland aysan hadlin. Isimada Puntland inay hadleen oo ay shir ku qabteen meesha la yidhaahdo Boosaaso, oo dhaheen garaadadan war ka sugaynaa, miyaynu isku diidannahay ama SCC hore ama Puntland hore baan kusoo qaybiyaa xildhibaanada haddeer laga rabo. Markuu garaadka isinkayagu lahaa Beeldaaje Cali oo beeldaajaha guud oo Majeerteen ah ama Puntlandba ah, mise SCC baa dhalatayoo Puntland cusub baan kusoo qaybiyaa maalintuu lahaa, cidaan dhegaysan baa jidha. Jawaabta garaadadaan ka sugaynaa bay. Garaadadii waa wada hadleen, waxay ogaadeen ilaan dastuurka Puntland ay ku dhisan tahay Sool ay ku jidho, caynina ay tahay Cadde Muuse gobol uu magacaabay, aysan ahayn gobolladii Soomaaliya. Sida la wada ogyahay, arrintaas iyadoo taagan oo galow la rabo in shir lagu qabto oo la kala gurto oo xildhibaano cusub ay reer Puntland qaybsadaan, SCC na ay sidaa ku tagto, baa garaadada reer SCC Khaatumo waxay soo qoreen 17-kii isin ee 17-kii xildhibaan bay soo qoreen.
Xagay ku soo qoreen? Xagay 17 ku soo qoreen?
War hadalka aan dhamaysta u kaadi, runtu waa xanuun badan tahay.
War igu xojin ninka la yidhaahdo, igu xojin adeero.
17-kii xildhibaan hadday soo qoreen, Dani waa lagu qabsaday. Waxa la Dani alaa soo qoray.